Kala baran marna wuxuu waa siyaasad, marna waa mayg. Doodan iminka dood magima qaadana, dood siyaasadeed oo madaqada iyo mid caalamka juqraafi ahaan Soomaaliya uu ka leeyahay. Iminka ninkan wuxuu ka sheekeeyey dowlado fara badan oo danaynaya inay ku hardamaan madaqada, dhaqaalana ku bixinaya. Aragtida iminka Puntland ay ciidamada u geysay waa aragti iyada qudheedu ka timid maa, laakiin waa aragti Imaaraadku uu kaga hortegayo, sida ninkan iminka inoo sheegay in Qatar iyo Turkigu halkaa ay fadhiisimo ku yeeshaan ama ay halkaa galaangal siyaasadeed ay ku yeeshaan uu kaga hortegayo, maadaama dee Imaaraadku iminka aynu ognahay dee inay saameyn badan ay ku leeyihiin deegaanadaas. Marka aragtida madaqadaynu ka falanqaynaynaa. Marka bal wixii reality baynu ka wada hadlaynaa, dee caydii aflagaadada inaga daayay. Sirdoon baan siinaya 5ta daqiiqo aynu is dhegaysano, qof kastana waan siinaya si cadaalada. Siidaa Sirdoonow.
Ha, aad baan idiin salaamaya adiga iyo dadka meesha jooga idil dhammaan, daawadayaasha kuwa dusha saaran iyo kuwa hoos joogaba aad bay u mahadsan yihiin. Dooda walaalkay anugu dhinac baan ka diidanahay, kaga soo horjeedaa, kuma raacsani sida uu u dhigay. In badan oo runana waa jiraan oo uu ka sarqamiyey, sida in ciidamada Somaliland ee Puntland ay joogaan gobolka, oo dee wixii runana waa run baynu oranaynaa, markayn dood falanqeynanana way ka reeban tahay been iyo malaawaal. Walaalkay in badanoo beenana waa ay ku jirtaa, oo in badanoo suu jecel yahana waa uu dhigay, sida marka uu ka hadlayo topiga ah in calanka siduu ku tegayo deegaanka ay tahay mid adag, yacni siduu isagu jeclaan lahaa inuuna tegin buu rabi lahaa. Dooda aan marka rabo inaan ka sarqamiyo oo aan meeshan aan hadda aniga aad ula yahay waxaa ka mid ah qodobka ah in gobolka Sanaag Puntland dadkii majority-ga oo 90% siduu ka sarqamiyey ay la jiraan dhinaca Puntland. Waxaan aaminsanahay lama jiraan. Dadku waa indhay ku garaad habba sida Soomaalidu u taqaano. Kuma raacsani dadka reer Sanaag oo idile lala jiraan maanta Puntland. Way jirtaa xilli la jeclaa oo sanadkii 1998-dii Puntland la dhisay ilaa 2010-kii oo kaleeto xilligaas loo gaaro waa la jeclaa dadka Puntland oo in laga mid noqdo nidaamkaas waa lagu jiray. Waxqabadkii looga baahnaan lagama helin walaalkay. Laami aan la dhisin, waddo ma aylan lahayn. Hadda siduu ka sarqaminaya waddo Ceer Baran buu yidhi, wardo Baran ama gasho. Walaalkay been buu halka ku sheegay oo waddadu waa Ceelaay, waa Laasqoray, waa Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo. Waddadaasna weli ma dhammaystirmin. Puntland wax soo saar gobolka ma gashan. Waxa nidaamka Puntland qofka deegaankaas lagaga dhaadhicinayo waa in la helaa qodob rasmi oo lah dadku maxay ku haystaan deegaanka. Kuma haystaan biyo kuma oo ceelka Barameed booyadaha iyadoo biyo la waa Baran buugaag ay ku qoran tahay baa Baran biyaha banaankeeda looga soo dhaamiyaa oo booyadaha keena magaalada gudaheeda. Sidaasay tahay dadka Puntland waxba uma aysan qaban oo waxbarashadii ma aysan helin, oo jaamacadda hadda ka dhisan waxaa laga dhisay dowladda Soomaaliya, madaxweyne hadda ninka musharax Jamaal baa dhisay goba jaamacadda Maakhir baa noola jeedaa. Sidoo kale dugsiyadii iskoolka ma aysan dhisin oo dib u habeen kuma sameyn, waxbaba uma qabanba deegaanka, waxba ma dhisinba dowladda Puntland deegaanka, waxba ma gashan. Saldhiga hadda la dhisay min Warsagaliga lagu xiraa loo dhisay, way jirtaa sax, saldhig waa la dhisay Baran hadda ah, laakiin ma dadka ka aragtida duwan beertaanay dadka Puntland dega oo idil inay gobolka dadka degan intay qabtaan ay ku xiraan oo ku duulaan. Hadduu walaalkay leeyahay waan ku duulaynaa, dee taa Muslim iyo Soomaali waa wada joogaan, laakiin sida saxan dadka Puntland dadkaani ma aha. Camuuman sida ugu badan dadkan oo dad aan Puntland iyo nidaamkeeda ogolayn, rabin, diyaarna u ahan waqtigan hadda inay ku jirnana aan u bislayn dadku inay kasii mid noqdaan nidaamka 27-ka sano service la'aanta dowladnimada, waxbarasho la'aanta, cusbitaal la'aanta, wado la'aanta, nolol la'aanta, sidoo kale shaqo la'aanta, wax soo saar la'aanta.
Sirdoon, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya, waan kugu darayaa daqiiqadda inaad irado mahadsan. Haddaynu arkaynaba in waddan Puntland ay ciidamo ka qoranayso oo deegaankii ciidamo keenayso, adigu qudhaadu aad sheegaysa in ciidamadii ay deegaankii joogaan, dadweynuhuna aysan wax diidmaa iyo wax dareen celina aysan ka samayn, soo lama dhihi kara dadku way ku qanacsan yihiin aragtida meesha taallo oo warkaad sheegaysaa been noqonaya?
Lama oran karayo oo dadkii deegaanka, walaalkayo, dadka deegaanka Puntland hadda waxay ka faa'iidaysanaysaa intay dadka deegaan intii ugu badneyd waxgaradka ahayd, maskaxdii dadka deegaanka waxay ku maqan tahay doorashada, waxay joogaan Laascaanood. Puntlandna waa ay daba martay bulshadii rayidka ahayd bay waxay la dulgaysaa awood, waxayna noqonaysaa dadka deegaanku markii ay ku laabtaan, nin walba gurigiisu ku laabto, wuxuu geenayaa afar aragtidii ahayd dowladnimadii iyo waxa uu ka soo qaaday Laascaanood oo caasimadda ahayd, waxaan la geenayaa daafihii iyo gobolkii oo idil.
Waxayna noqonaysaa dadka deegaanku inaan la caburin. Ma noqonayso, anu ma aaminsanay absolutely Puntland inay ku dagaalamayso sidii Laascaanood oo kaleeto gobolkan. Absolutely waan diidan aragtida ah. Waan aaminsanahay, waan aaminsanahay, waan aaminsanahay Puntland waa bixisa, waa isku dayaysaa, laakiin ma noqonayso si ay jeceshahayna uma samaysmayso. Dadkan deegaanka ma aha dad.
Maxaa ka jira warka doctoorku inoo sheegaya in ciidamo gobolka Mudug ka tegey iyo kuwa bari ka yimid, kuwa Nugaal ka tegey, deegaanka Laasqoray la geeyey?
Sida awood Awoodda saa u badan inay geenayso ma aaminsani, because Puntland maba
Wararka maxaa ka jira? Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, maya, ma jiraan ciidamo gaadhay, ma jiraan Laasqoray ciidamo maanta gaadhay, ma jiraan oo Puntland u dirtay miyaa jira?
Ciidamo yar waa jiraan, dadka deegaankuna ha u badnaadeen oo shaqo waxaa la yidhahdaa dadka deegaanka haddaa u tagto aad tiraahdo askari wiil dhalinyara iska wadankii 27 sano wadankii bilaa shaqo iyo bilaa dowlad iyo bilaa service ku ahaa, tiraahdo shaqan ku haya hoo 200 baan ku siinaya bishii, askari isqor, mushaar baan kusoo diraya, dabcan wuu yeelayaa. Laakiin marka uu dowladdii ay tagto oo dadkii dowladdan hadda dhisnaynu geyno oo nidaamkan adag ee hadda aanu shaqada kula jirno la geeyo deegaanka, waxaan u malaynayaa dadku sidayna caddaynayna u baahnayn dadku inay dareenkooda ay qaadanayaan, inay waxay leeyihiin loo geeyey ayna dowladnimadii inay fahmayaan. Laakiin hadda waa dad lama oran karayo waa askar Puntlander kada nidaam qadiyad baa lagu dhintaa. Ma aaminsan inay ku dhimanayaan qadiyad oo qadiyad adag oo ka hor imaanaysa dowladda hadda la dhisaya meesha ma taalo. Dad shaqaalayaal.
Halka Sirdoona, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo iga rarraalle ah, dadkana dooda waynu siin doonaaye, dadka reer Highland iyo reer Sanaag haddayba ogyihiin dekadii la dhisayo oo mashaariicdii lasoo diyaariyey, Imaaraadkuna uu arrinka dabada ka riixayo Puntland inay meesha ciidamo geyso si aan dekada loo dhisin, idinku maxaad arrinkaa aad uga ficil celin weydeen, uga muujin weydeen dareenkiina ah in dekada dhismaheeda aad rabitaan dadweyne uu muuqan waayo oo ah in dekada la dhiso oo laga daayo ciidamadan iyo surtaagan?
Sidaan ogsoonnahayba Puntland hadda 27 sano waxaynan qaban beertaa inay bilo ku qabatay iyo maalmo. Waxaan intay ciidanka geysa waa asbuucii hore, waxay rabta hadda inay hor tagto waa hadda asbuuca kan. Waxay isku dayaysaa inay awood ka baxsan dadka deegaanka, aan la oran karin awood buuxda inay ku gasho iyo qadyad la'aan. Dadka deegaanku waa dad gebi ahaanba aanba rabinba nidaamka. Marka ma aaminsan aniga Puntland ciidamadan inay ku diidayso dekadayna dhistaan ma aha. Muhiimadda ay Puntland leedahay waxa weeye oo keliya in dadka deegaanku aysan noqon kuwo ka kora caqliga, kuwa qadyadle dowladooda ay dhisanayaanna kuwo la socon karo ama wax la qabsan karaya dadka gobolada sida Puntland ay goboladooda kale u nool yihiin bay rabaan dadkan waqooyi galbeed inay iyaguna u noolaadaan ama waqooyi bari aan dhahna u wada noolaadaan. Balse dowladda Puntland waxay rabtaa inay isku ballaariso geyiga, mana aqbalayso in fikrad ka duwan deegaanka dadka ah ee la soo baxaan. Waana taatan ugu badan oo dadka caqabada kala kulmaysa. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga oo lagama maarmaana. Anugu ma arko hadalka siduu walaalka u yiri garaadka, hadal garaadkan habana usoo noqdo. Garaadka siduu u yiri anigu ma aaminsanay. Garaadku wuxuu la jeedaa Puntland marka la dhisay, madaxweynaha uu soo noqonayay, xildhibaanadii lasoo dooranayay waxay ahaayeen mid garaadani uu isagu xushay oo Puntland aanan iyagu garaadkeena waxbaba geynba. Marka sidaa darteed haddii aanuna geyin anagu waxbaba aanan deegaanka aanan geyin ee iyagu siday rabaan wax raba jecel yihiin, garaadani uu u shaqeeyey dadkii uu beenta u sheego isagu ha ka garbaxo. Ila dad Puntland kala duwan baa degan oo Puntland waa qabiilo kala duwan oo Daarood oo idil ku dham yihiin baa jooga. Marka garaadku wuxuu la jeedaa war dadkan Puntland sheeganaya xataa iyagii baanba ku wada joogin waxa nidaam oo la oran karayo hada xalaal wa hada xaaraam. Marka dastuurkoodii bay ka been sheegeen oo nin baa u garaadeeyey, anagu kama mid yihiin, maalintaasaanu ka tagnay. Marka hadday u jeedaan buu yidhi wax inay xalaal ay ka hadlayaan, dee Puntland iyadaaba xaaraan ku dhisan buu garaadku la jeeda. Saasaan u arka aragtiyada, uma arko.
Ama halka su-aashaas maadaama aan raba inaan ka faa'iidaysto, marka horena dee layna weydiiyey waxay ahayd garaadka su-aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey waxay u dhacaysay maadaama suldaanku ama ismadii reer Maaqir ay codsi idiin soo direen, codsigaasoo ah in dadka ama wafdida meesha timid ama ergooyinka meesha yimid aysan aragti reer Maaqir ku midaysan yihiin ku iman ee aragti iyaga u gooniya ay ku yimaadeen, saa daraaddeedna aysan matelin. Baaqi maxaad uga jawaabi weydeen oo ismadii aad u tixgelin weydeen baaqi suldaanka? Marka su-aashaasu garaadku wuxuu kaga jawaabay haddii laistixgelinaya buu yidhi, annagu waa 14 garaad annagoo ah oo ismadii reer SSC ayaanu warmurtiyeed soo saarnay, annagoo sheegayna inaysan xildhibaanada 17-kii teeramkan doorashada aysan nagu matali doonin Puntland, madaxweyne ku-xigeenka uusan nagu matali doonin, Saas camal madaxweynaha iyaguna warqad buu soo saaray buu yidhi, intayadaaba lama tixgelin buu yidhi, oo cid ka jawaabtay oo isimada kale ah oo arrinkaa nooga jawaabtayna ma jirin.
Marka Kabtan Ruushow,
Saa daraaddeed ba wuxuu yidhi, saa daraaddeed wuxuu yidhi marka hartigu waa isboobi jiray buu yidhi weligii.
Garaad, Garaad.
Marka taas dhib kuma jirto.
Garaad, maya,
Taa micnaheedu marka ma ahayn inuu leeyahay dad baanu soo boobnay, laakiin dood saas u dhacaysay.
halkaas su'aal kaa weydiiya, Halka adii aan su'aal kaa weydiiyey.
Ninkaas waqti waa ka dhammaaday, meega soo wareeji, Garaad.
Reer Axmed oo nuur kan xoolaha horta muxuu dadka soo dhigaya. Adigu miyaan reer Puntland ahayn? Maxaad ka soo dhigaysaa wariyaa?
Maya, ikaadi, maya, aragtiisu xaq u leeyahay.
Maya, Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, adaan
Puntland adigu 0.5 baa ka tahay dadkan beenaa u sheegin, anaa runta kuu sheegay.
Waaba soo
Reer Puntland carab baa ku dhashay.
Waa iga dhex gasheen.
Ma
0.5 baa tahay, anaa runta kuu sheegin adeer. 0.5 baa tahay, anaa runta kuu sheegin.
Kabtan Ruushow, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya inaad halkaasaan su'aal kaa weydiinaya.
Waa ku siinaya Axmed, waa ku siinaya.
Waa ku siinaya Axmed, waa soo khatimaya hal daqiiqo.
Maya, Sirdonow, su'aal baa halkaa ka weydiinaya inaad intaan ilaawin inaad adoo raaliya. Kabtan Ruushow, fiiri, hadda waxaa tiri
Warde Garaad, waxaan u hadlay inaad muud galde inaad
Reer de waxaan ma caynaa.
Waa ku siinaya inaad adaan ku siinaya Axmed.
Muud gal inaad waxaan u hadlay.
Ma caynaa de waxaan marka Kabtan Ruushow.
Maya, su'aal baa aniga weydiinaya Axmed, waan ku siinaya su'aasha ay weydiiyo, waa hal su'aal.
Waxaan calanka soo dhigay horta, calanka ma baahanba kan soo dhigay calanka dhinaca.
War calanka anaa iskale, anaana sameeyey, hooyadaana ma lehe calanka anaa iskale.
Inaad ma inaga daa, way cayga naga daaya, inaad inaga daaya.
Kabtan Ruushow, maya, wiil yar wiil yar wey inaad
Way taa waynu ka Maya, Axmed, muud inoo yar gal, waan ku siinaya.
Naga daa waxaan. Kabtan Ruushow, Garaad, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya.
Weydii su'aasha inaad weydii.
Fiiri, hadda adigana saa u dhigtay buu garaadkan u dhigay. Waxaa tiri annaga maadaama laysdhici jiray oo 14 garaad annagoo ah ay Puntlandna maqli weyday. Fiiriya, hadalka si fiican u dhegeyso. Ay Puntlandna maqli weyday, annaguna macnaheeda ilaa hadda saa u dhigtay, hadalka u dhigtay, annaguna macnaheeda Warsangeliga Laascaanood yimaaday baan sidii oo kale samaynay, maadaama Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu ka maqnaa madasha oo uu yidhaahday
Maya, baaqi suldaanka maxaad uga jawaabi weydeen baa la yidhi. Baaqi suldaanka maxaad uga jawaabi weydeen?
Haddee tuu keenay, maya,
Eeg, eeg, doctor, inaad dhegeyso.
tuu keenay Maya, Kabtan Ruushow, waa ogahay, waa ku fahansanay inaad
Eeg, maya. Maya, waxaa la yidhi, eeg, su-aasha la weydiiya waxay u dhacaysay suldaanka baaqiisi eeg, inaad arbaliyarkaadiya dee, eeg, suldaanka baaqiisi maxaad uga jawaabi weydeen oo u tixgelin weydeen baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi annaguba baaqayagii nalama tixgelin biyo suldaanka qudhiisu kama hadlin, ismada kale reer Puntlandna kama hadlin.
Hadde macnaheedu soo marka Kabtan Ruushow, maya, macnaheedu Kabtan Ruushow
Eeg, marka waxa weeye macnaha tixgelintaasi kuma, eeg, ujeedku wuxuu ahaa inaan eed kuma lihin. Eeg, ereygaa wuxuu u dhacayay eed kuma lihin oo maanta nagulama eedayn karo, maxaad u tixgelin weydeen isim hadalkii, maxaad u tixgelin weydeen, kuma eedaysnine. Macnaha waxaan waa horey usoo dhici jiray, tusaale saasuu ka waday mooyaane, macnaheedu maaha inuu lahaa erge reer Maaqir baan soo boobnay. Dood saa ma dhacin.
Hadalkaygaan soo
Lay maqlayaa.
Inoo soo gabagabay.
Waa soo khatimaya hal daqiiqo haddaa is
Inoo soo qabtay, waay, waan siinaya maad reer raalli ahaado.
Raalli ahaado, waa dad badan baa sugaya.
Kabtanow.
Waa soo khatimaya caanka, waa Ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Waan kaa qaaday caanka bariga, soo dhowo. Waaya.
Waa soo aad baa u salaamantihiin. Waa soo khatimaya, waxaan kusoo khatimaya oo yacni siday siyaasad u socotaan idiin sharaxaya in yar oo hal daqiiqo ah. Puntland, yacni aayaha Puntland siday noqonayso, walaalkay siduu jecel yahay markii isagu ka hadlay, laakiin annaguna sidaan siday noqonayso oo xaqiiqada aanu jecelnahay, laakiin maaha ay tahay baan rabaa inaan yara dareensiiyo. Puntland iyo inay Sanaag sheegato waxaaba ka dhow. Puntland waa burburaysaa sida caadiga ah. Waxaan ku caddaynaynaa laba siyaabood. Puntland tarana male maanta, iyadoo aan tara lahayn bay burburaysa oo tegaysa. Sanaagna way ka tagtay, Sool waa ay ka tagtay. Nidaamka Puntland maanta ku dhisan yahay ma ahaba nidaam dowli ah. Wax dowladda Puntland hadda ka jirtaa ma jirto. Jidka waxay raacday burburka. Wadanku hadduu burburo sidiisa banaanba suu kusoo noqdaa way adagta, laakiin wadanka siyaasaddu hadday ka xumaato madaxweynaha isbedel waa uu ku yimaada. Laakiin Puntland dastuurkaa ku xumaaday, dastuur xumaada dhaxal ma leh aan ka ahayn dadku inay kala tagaan ee qof walba uu wajaho marxaladda dhabta iyo effectiga saxan. Kuwa Galmudug, kuwa jooga Galdogob jooga ee wajahaan riyaliga ah Galdogob maxaa mustaqbalka 5 sano soo socda noqonaya, kuwa jooga Garowe mustaqbalkooda saxda ay wajahaan, kuwa bari jooga ay wajahaan. Ma ahan xaqada laga wada gabado. Dadka Puntland gebi ahaanba waa ay kala tageen. Nidaam hore oo lagu wada mid ahaa waa jiray, laakiin maanta wax Puntland oo nidaam dastuuri oo la oran karo axdiga iyo axdiga iyo axdiga iyo axdiga baa jooga ma jiro. Sidaa u dhacday Soolow garaadku u sheegay oo inaan uga soo warcelin 4 sac Puntland uga soo jawaabin inay wax dhaceen oo boobeen oo aysan ka hadlin buu dastuurka Puntland uu been u sheegay, madaxdooduna been u sheegtaa oo dastuurkuna ku burburay. Kuma dhisna nidaam dastuuri ah Puntland, absolutely. Nidaam sii joogi karna Sanaag maaha.
Waayo, dad badan baa idin sugaya, waan kuu socday. Axmed baan siin doonaa, caanka barina waan siinaya isagana, gabdhahana waan siin doonaa. Ha, maya, ika Dairo, Dairo, ika dowladdu waa Dowladdu waa Maya, waa idin siinaya ilmaada reer, waan idin siinaya kale mawduuc macnaha maadaama uu quseeyay arrinka Sanaag aynu ku hadlaynay.
Bari hadda wuu yimid. Bari hadda wuu yimid.
Ninka la yidhahdo doctorku waa siyaasi reer Puntland, wuxuu inoo sheegay in ciidamo la geeyey meeshii Laas Qoray ee la rabay in dekada laga dhiso.